Assalaamu calaykum. Maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan. Waqtigay kuu tahay meel walboo aad joogtid, kusoo dhawow kanaalkeenna Aadane. Maanta waxaan ka hadlanaa mowduuc aad u muhiima. Mowduucan wuxuu ku saabsan yahay ninka dhalinyarta ah ama gabadha dhalinyarta ah ee ku jira wakhtigii curdan, wakhtigii noloshu bilow u tahay, wakhtigii adduunyada ay ku cusub yihiin. Waa marka ay jiraan 18 ilaa 25. Waa inta maskaxdoodu weli ay korayso, waa inta jirkoodu weli uu korayo, waa inta dhaqankoodu weli uu korayo oo isbeddel iyo weliba ay ku socoto wax loo yaqaano siyaado iyo korukac. Waa inta qofka dhalinyarta ah noloshiisa ugu muhiimsan. Da'aha hore ee 18 ama 15 laga soo bilaabo ilaa 25 waxaa la yidhahdaa waa qofku markuu la go'aamiyo nolosha doorka uu ka qaadan doono. Saa daraaddeed inaad dhalinyaraysid oo waxyaaba aan mustaqbalkaaga iyo aayahaaga ama aayatiinkaaga u wanaagsanayn aad ku mashquushid, kana mashquushid arrimihii ama waxa weye waxyaabihii mustaqbalkaaga iyo weliba jiritaankaaga muhiimka u ahaa, waa arrin aan yacni kuu habboonayn, waa arrin aan kuu wanaagsanayn, waa arrin aad u baahan tahay maanta inaad tala ka qaadatid, waa arrin aad u baahan tahay inaad waalidka kala tashatid, asxaabta kala tashatid, culimmada iyo waxa weeye dadka the expert, khubarada aad kala tashatid. Waa mustaqbalka marka ugu muhiimsana noloshaada aad u baahan tahay tallaabooyinka horay kuu riixaya inaad qaadatid. Saa daraaddeed maanta waxaan kuusoo jeedinayaa dhowr talo oo aniga ka shaqsi ahaan nin waqtigaas soo maray, qeyb ka midna hadda ku jira, wuxuu dareemayana raba inuu kaala hadlo waayo iyo waxa weye taariikho iyo sooyaal qiimo badan oo inta badan ay ku dheehan tahay waayo aragnimo iyo weliba aqoon shakhsiyana aan kaala hadli doono. Waxaan rabaa inaad si fiican inta ii dhegaysatid, koob shaaha ama kafee waxaad jeceshahay ama cabitaankaaga kale waxaad taageerta, qof walba waxaa jira waxyaala uu iska jecel yahay, soo qaadatid, salka dhulka ii dhegtid, labada dhagood inaa isiisid. Waxaan rabaa dhagahaagu inay noqdaan kuwa laabta u daloola maanta. Waxaan rabaa dhagahaagu inay maanta noqdaan kuwa laabtaada u daloola oo imaqla, kadibna waxaan ku idhaahdo weeleeya hadday ku anfacayaan. Sababta ah anigu waxaan isku dayayaa ama waxa aan mataqaanaa maanta muuqaalkan u duubayo waxa weeye inaan at least qof ina ka mida maanta noloshiisa ama mustaqbalkiisa saameyn fiican oo wanaagsan oo dhanka horey u riixaysa aan ku yeesho. Waana waxa qofka muslimka ah looga baahan yahay meel walbuu joogo iyo xaalad walbuu ku jiro. Sidaa daraaddeed maadaama aad dhalinyaro tahay, waayo aragnimona aad u baahan tahay, taariikh iyo sooyaal aad u baahan tahay, inaad dadkii kaa horreeyey ee waddada aad maanta maraysid ama da'da aad maanta ku jidhid soo maray, maantana garanaya qiimaha iyo qaayaha ay u leedahay, yacni dadkii ka gudbay ee aan dib ugu soo noqonayn, weligoodna dib dambe u arkayn, wakhtigaas iyo waayahaasna xasuus mooye aan tabar kale u lahayn, waxna aan ka bedeli karin, inaad wareysatid ama aad maqasho waxyaalaha ay kuu soo jeedinayaan waa arrin runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waana arrin aan kula talin lahaa dadka dhalinyarta inay maanta ku dadaalaan. Saa daraaddeed si fiican ii dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Dhagahaagana maxaan ku yidhi? Dhagahaagana waxaan rabaa inay laabta u daloolaan. Ma raba dhaga laydha ama dabaysha u daloola oo waxaan ku idhaahdaba dhegta markay kaa galaan dhegta kale kaa baxaan. Udunun waaciya. Waxaan rabaa dheg wax weelaynaysa oo waanada iyo wax sheega iyo waxyaalaha qiimaha leh ee aan isku dayayo insha Allah inaan kula wadaago at least hal iyo laba ka qaadata. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwa inta hadalka dhageysta haddana intiisa wanaagsan ka qaata, inaan maanta noqotaan baa rabaa. Waxa igu muhiimsanna ma ahan inaan kulligiin ina wada bedelo, taas ma ahan waxaan gaari karo. Waa waxaan jeclahay inaan gaarno, laakiinse ma ahan waxaan gaari karo. Laakiinse waxaan isku dayayaa at least ugu yaraan mid inan ka mida noloshiisa saameyn wanaagsan inaan ku yeesho. Ilahina waxaan ka rajaynaya subxana wa tacaala waddadan aan maanta qaadano inuu khayr iyo baraare iyo barwaaqo noogu dhameeyo iyo weliba waxa weeye waantoobid iyo wax qaadasho. Maanta waxaan kaala hadlayaa wax loo yaqaano dhowr qodob. Qodobka ugu horreysa waxaa la yidhahdaa, maadaama aad ku jidha xilligii curdanka asaan horey usoo carabaabayba, waxaad u baahan tahay inaad naftaada tijaabisid, inaad naftaada tijaabisid. Tijaabada maxaan ka wadaa? Qofka waxaa jira waxyaabo uu jecel yahay, waxaa jira waxyaala uu neceb yahay, waxaa jira waxyaabo uusan waxba ka ogeyn, waxaa jira waxyaabo uu wax badan ka og yahay. Noloshaadu markay halkan joogtay Inta badan waa wada curdan. Aqoontaadu waa curdan, waayo aragnimadaadu waa curdan. Waxa weye aragtidaadu aragti aad u dheer qofku intaas badan ma leh, sababtoo ah sooyaal iyo waayo aragnimo badan maada soo marin, waayo badan maada soo joogin, dad badan lamaada soo kulmin. Waxa weye taariikho badan waxaa laga yaabaa inaad akhrin maadaama weli dhalinyaro tahay. Dadkuna dee waa kala duwanaan karaa. Nin 18 jira ama gabar 18 jira waxaa laga yaabaa inay nin 60 sano ama gabar 60 sano jirta ay ka aqoon iyo aragti dheer tahay. Ilaahay baa basiirada iyo cilmiga iyo waayo aragnimada bixiya, laakiinse qayb ka mid a waayo aragnimada waxaa lagu helaa wax loo yaqaana atajaarib. Waxa weye qofku inuu dee soo jooga waayo. Marka qofkii waaye soo joogay in la waraysto mudan yahay, qofkii waxa weeye dee dhallinyaradahana inuu dhegta u raaraciyo dadkaasoo kale ayuu mudan yahay. Waana sababta inta badan dad Soomaaliya haddaan nahay, waxa weeye oo dad waxa la yihahdaa hadalka jecel ama inay hadlaan ama inay dhegeystaan dadka hadlaya aan nahay, waxaan inta badan ku dadaalnaa in awowayaasheen iyo ayeeyaasheen iyo waxa weeye dadka waaweyn inta badan aan dhegta u dhigno, hadalladoodana aan dhuuxno. Saa daraaddeed anugu ina kama weyne, aadina kagama weyne, weli waxaan ku jiraa xilligaas aan sheegay. Ilaahay cimriga hana wada barakeeyo. Mawduucan ayaana ka bixine. Waxaa jira, waxaa u baahan tahay inaad naftaada tijaabisid. Waa inaad isku daydaa waxyaabo kala duwan oo aad u tiro badan. Hal mid ha isku koobin. Tusaalaan kale, ninka dhalinyarta iskuul baa laga yaabaa inuu dhigto, ama gabadh dhalinyarta waxa laga yaabaa iskuul inay dhigato. 18 oo kale waxay u badan tahay inta badan inay dugsi sare ku jiraan. Qofka haddii Ilaahay waxbarasho wax way haleeshiye wey. Qofkii aan haleelin waxbarashana, walwalka inta iska saadheed, waxa weye adiga laftigaaga waayo aragnimadaada iyo mustaqbalkaagu waa mid ifaya, waa mid wanaagsan. Haddaa xilligan ku jirtid oo waanadan dhegeysanaysa, waxa laga yaabaa inay ku anfacdo. Marka waxaa isku daydaa waxyaabo kala duwan. Waxyaabo kala duwan waxaan ka wadaa luuqada cusub waa inaad isku daydaa, waxa weeye facultiyo ama kuliyado kala duwan waa inaad wax ka barataa. Nolosha waa inaad meel walba, waa inaadan meel ka baahnayn, waa inaadan meel ka baahnayn. Sababta ah marka waxyaalahaas oo dhan isku daydid, tusaale kale caafimaadkii markaa isku daydid oo wax ka baratid, engineeringkii markaa wax ka baratid, diintii markaa wax ka baratid, tusaale diinta qeybo badan bay leedahay, fiqigii, naxwihii, waxa weeye waxyaalahaas oo dhan markaa wax ka baratid, xadiiskii, qur-aankii tafsiirkiisii, waana waxyaala dee qof walba laga raba. Laakiinse waxaan ka wadaa macnaha waa inaad waxyaalahaasoo kale aada ugu dheeraysaa. Waa inaad waxyaalaha diinta ah inta badan aad diirad aad u badan saadhaa. Haddana waxaan rabaa inaad meelo kala duwan aad eegtid oo meelo kala duwan wax ka qaadatid, faniyo kala duwan ah, waxa weeye mid walba wax ka ogaatid. Taas waxay kuu sahlaysaa hadhow markaad jaamacadoo kala dooratid ama mustaqbalka aad rabtid waxaad waxa weeye noqon lahayd, markaad rabtid inaad go'aan ka gaartid, waxaad haysaa, waxaad taqaanaa ilo kala duwan. Markaanoo kale inta badan dhalinyarta dee markay dugsiga sare ka baxaan ma yaqaanaan meelay aadaan, sababtoo ah intay yaraayeenoo waqtiga haysteen iskuma dayin waxyaabo kala duwan. Saa daraaddeed tijaabi naftaada oo waxaa isku daydaa meeshii waqtiga ah kubadda ama waxa weye gabdha inaad la sheekaystid ama wiilal suuqa u raacdid oo sheeko iyo maalaayacni iyo waxyaala ah mustaqbalkaaga iyo waayo aragnimadaada iyo waayahaaga wax badan kusoo siyaadinayn, in intaa ku mashquuli lahayd waxaa kuu dhaantay inaad waxyaabo kala duwan aad isku daydid. Marka qodobka koowaad waxa weeye tijaabi naftaada inta waqtigan lagu jiro. Tijaabi noloshaada, ha ka filan intaa waqtigan ku jirdhid inaad wax weyn gaartay, ha ka filin, laakiinse waxaad ka fishaa inaad naftaada aqoonsatid ood baratid cidda aad tahay iyo meesha aad ku fiican tahay. Waa tijaabinta. Qodobka labaad ee aan ka hadlayo waxa weeye inaadan ka cabsan wax loo yaqaano guuldarro. Guuldarro inaad ka cabsan. Waa inaa inta waqtigan lagu jiro nin dhalinyaraa baa tahay, mas-uuliyad badan kuma saarna, wax badan lagaama sugayo, aabba ma tihid ama hooyo ma tihid ama waxa weeye reer dhan kuma sugayaanoo biil iyo arrimo lagaama sugayo. Adigii baa still lagu biilayaa haddii waxa weye waalidka ay ku nool yihiin ama waxa weye dad ehla ay waxa weye dee ay aad gacantooda ku jirtid. Laakiinse muhiimaddu waxa weeye inaadan ka cabsan guuldarrada, sababta guushaadu waxay ku xidhan tahay inta guuldarre aad soo madhay. Yacni taa macnaheedu ma ahan inaad guuleysatid waxay ku xiran tahay inaad guuldareysatid, taa macnaheedu saa ma ahan. Laakiinse waxa weeye mar walbo aad taqaanid meelo badan oo lagu guuldaraysto, waa mar walbo aad guushii u dhowdahay. Haddaa maanta waddo qaadid, waddadaasna aad og tahay inaysan ku geynayn halkii aad u socotay, mar walba waddadaas aad kusii fogaatid, waxaad ogaanaysaa inaad ka fogaatay meesha u socotay, soo maa? Laakiinse mar walba oo waxa weye aad marka ugu horreysay aad ogaatid meeshaa doonta aad maraysid, marka ugu horreysa aad ogaatid inay waddadani tahay tii khaladka ahayd, waa marka aad ugu dhowdahay waddadii guusha oo aad dib u laaban kadhid oo waxa weeye aad go'aankaaga bedeli kadhid oo waxa weeye dee waddo cusub bilaabi kartid. Saa daraaddeed ha ka cabsan guuldarrada. Guuldarradu waa qayb ka mida safarkaaga guusha.
Guushuna nolosha haddii lagu yidhaahdo, haddaan runta kuu sheego, ma jidho qof inta gaaray heerka ugu sarreeya, ilaahumuu gaara, waxa weeye heerku doonaba ha gaare, qof inta guulaystay yidhaahda waa guulaystay ma jiro. Qofku wuxuu gaaray waxbuu ku guulaystaa nolosha, waxyaabo badanoo u dhiman oo ku guuldaraystayna waa jiraan. Saa daraaddeed mar walba qofku wuxuu ku jiraa xaalad loo yaqaan gaaritaan. Waxa weye rajo Ilaahay uu ka qabo iyo waxa weye nolosha, waxa weye damac iyo dee mustaqbal uu ka leeyahay ayaa jira oo mar walba isku dayay inuu gaaro. Aabbahaaga 90-ka jira maanta waxaa laga yaabaa inuu leeyahay riyooyin uu xaqiijinayo oo isku dayay inuu xaqiijiyo, ama awowga ama ayeyda, qofkii doontaba hatee. Yacni da'du qofka marnaba ma saamaysa damaciisa iyo weliba mustaqbalkiisa. Mar walba qofka wuxuu isku dayayaa inuu meel gaaro. Marka waqtigan kuugu horeeya ee 18 ama 15 ilaa 25 waa waqtiga curdanka tahay. Ha ka baqin guuldarro, ha ka baqin inaa waxa weye meelo badan aada isku dayin, sababta guuldarradu waxay soo xiraysaa, marka ka baqda guuldarro, waxay kaa xiraysaa albaabadii ama mustaqbalkii waxyaabihii aa isku dayi lahayd. Haddaad guuldarro ka baqasid maanta iskuma dayeysid, waxa weye qof iskuma taagasid. Haddaad guuldarro ilig in lagaa rida haddaa ka baqasid, dee nin waxa weye iskuma taagasid. Laakiinse haddaad isku kalsoon tahay, xoogaa muruqaaga isgaaray, dee cidna ka baqi maysid. Wax walba waa isku soo taagaysaa, nin walba waa isku soo taagaysaa. Sababta keenaysa waxa weeye kalsooni ayaa naftaada ku qabtaa. Waxa ogtahay xataa haddii maanta dhulka lagu dhigo ama ilig lagaa rido inaysan taasi ahayn dhammaadkii noloshaada. Tanna waxaan tusaale ugu soo qaatay, waxaan ka wadaa yacni markay noloshu dhulka kula gasho oo ay boorka kugu tafto, waa inaad aqoonsataa inaad markaa ugu baahi badan tahay inaad kacdid. Ka kac boorkaas, kadibna bilow meel cusub ka bilow, oo markaan xataa taariikh iyo weliba experience wax la yihahdaa haysatahay, waxaa taqaanaa waddada khaladka oo aan aad isku dayin mar labaad. Okay, qodobka saddexaad, invest ama waxa weye naftaada maalgasho. Maalgasho waxaan ka wadaa, saan horey usoo sheegnay, qofku inuu istijaabiyo. Maalgashigu waa istijaabintaas. Waa inaad qaadataa skills ama waxa weye xirfado cusub, waa inaad barataa. Waa inaad haddii ku suurtagal tahay dalkaaga iyo dibadaha meeshii aa aadi ka dhig inaad safar samaysid. Safarku waa waxyaalaha ugu badan ee dadka indhahooda far. Haddaad awoodinna, maanta dunidii waxa weye ka qaryatin saqiira weye dunidii o dhan, caalamkii o dhan waxaa moodaa tuulo yar oo dadka jooga ay iswada yaqaanaan, iswada arkaan maalin walba, dabka kala qaataan, waxa weye daris wada yihiin. Waa wax noocaas oo kale ah. Sababtana waxaa keenaysa internetka. Saa daraaddeed haddaad aqoon meesha aadi lahayd ama waxa weye aysan suurtagal ku ahay inaa meel kale u safadhi maanta, hays dhibin oo maskaxdaada welwel iyo waxaa ku abuurin in laga fiican yahay ama waxa weeye meelo aa la-dahay. Waxaas ha ku mashquulin. Waxaa ku mashquushaa sidee waxa weye uga ogaan karaa meeshaas. Buug baad ka akhrin kartaa, muuqaal baa ka daawan kartaa. Umalayn may maanta meel dunida saaran oo muuqaal laga soo duubin. YouTube-ka imow, kadibna meesha aad rabtid inaad wax ka ogaatid ku qor, kadibna daawo. Weliba waxa weye Soomaalida keliya isku soo koobine, culturada kale iyo dhaqamada kale iyo dadkaasay u nool yihiin iyo wax ka baro. Yacni noloshu waxay ku siinaysaa waayo aragnime. Safarka laguu sheegay waxa weye inaad dad kale inta dhex gashid aad naftaada aragtid saa tahay iyo cidda aad tahay iyo awoodahaaga. Iyo dee markaa waddankaaga joogtid dad kula mida dhex joogtaado, inta badan waxaa laga yaabaa inaad is arag, laakiinse meel kale markaad joogtid waxaa ogaanaysaa nusqaantaada. Mar walbo, maalin walbo aad nusqaantaada og tahayna, waa mar walbaad isku dayeysa inaad wanaagsanaatid. Saa daraaddeed haddaad isku qabtid inaad qof dadka ugu wanaagsan aad tahay, eber baa tahay. Haddaad aaminsan tahay inaad dadka ugu aqoon badan tahay, waxba ma taqaanid. Haddaad aaminsan tahay inaad dadka ugu awood badan tahay, ciyaalkaa kaa adag. Yacni waxaan ka wadaa qofku mar walbuu yacni kalsoonidiisa ay gaarsiiso qab iyo kibir ay gaarsiiso, waa mar walba waxa weeye uusan waxba ogeyn. Sababta aqoonta yar waxa la yihahdaa waa sun oo qofka waxay ku dirtaa deegaan iyo waxa weeye duni uusan aqoon buu dhexgelayaa, bay dhex geenaysaa, kadibna kama saari karo. Waa philosopher, falsafada oo kale. Falsafada waxay ku weydiinaysaa ama waxay kuga abuuraysaa reality ama xaqiiqadii aad ku jirtid. Waxay kaa weydiinaysaa su'aalo lama huraan ay ahayd inaad isweydiisid, wamaca daalika kuma siinayso jawaabo ku qanciyo oo kaaga jawaabo waxyaalihii aad rabtay. Saa daraaddeed dhaqamada kale isku daya inaad dhex gashaan. Haddii idin waxa weeye si physical ama muuqaal ahaana ama dhab ahaana nolol ahaana idin u dhexgelin karin, waxaa isku daydaan inaad cabra internet ana dunida internetka aad ka dhex barataan kana dhex aqoonsataan dadkaasay u nool yihiin iyo waxa weye waxyaabaha ay dunida kale kaga duwan yihiin iyo dhaqamadooda iyo waxa uu ku tiirsan yahay. Waxaa laga yaabaa yacni dee waxyaalahan sheegaya inay kusoo koobaan, laakiin adigu marka caqli baa Ilaahay ku siiyey, markaa dadka dhex gashid waxaa kuu muuqanaya baahiyo badan, waxaa kuu muuqanaya waxyaalo badan oo muhiima. Qof Ilaahay aragti iyo waayo aragnimo siiyey baa tahay, kolley waad ka bogan doontaa. Marka isku day inaad dadka kale iyo dunida kaleba aad waxa weeye adoo xataa gurigaaga jooga ku safri kadhid. Qodobka afraad, waxaad ku dadaashaa xiriirada.
Xiriirada aad la leedahay qoyskaaga, ehelkaaga, qaraabada. Weliba qaraabadu waa si kala qaraabaysan tahay. Waxaa jira qaraabo dhow iyo qaraabo fog baa jira. Waalidka iyo walaalaha iyo dadka mataqaanaa kula dhashay weliga u wanaagsanow, ka warqab, isku day waxa weeye inaa waxa u tiri kadhi u tadhid, dhibtaadana ka haysatid. Waxa weeye isku day inaad u wanaagsanaatid, waxa wanaagsan aa mataqaanaa ku biirin kadhid ku biirisid, wixii aa waxbari kadhid waxbadhid. Waxa weye laakiinse qabyaaladii kaa noqon. Marka lagu leeyahay inaad qaraabada dadka xirisid waa shay diiniya oo wanaagsan, qabyaaladna ma ahan. Qofka mataqaanaa qaraabada kuu ah oo kuu dhow waxaa ku sadaqaysatid way ka ajar badan tahay qofka kale Soomaaliyeed waxa aa ku sadaqaysatid. Labadana waa sadaqo, ogow. Yacni waxay sheegaysaa qaraabadu waxa ka dhexeeya dhiig iyo waxa ka dhexeeya waxa weye xiriir aad u weyn, oo dee qaraabadu siyaabo badan bay ku timaadaa. Adiga ugu badnaan waxaa isku daydaa at least inaad ka warqabtid qaraabadaada, ama internet ahaan kala hadal ama u tag. Waxa weye kalkacal iyo waxay abuuraysaa isjacayl, kadibna waxaa dhismaya reer adag. Reerka adagna wuxuu dhisayaa mustaqbal wanaagsan ayuu dadkiisa iyo waxa weeye iyo Soomaaliya o dhan ba u dhisaya. Haddii waxa weye qoysaskeena ay wanaagsanaanaan, ogow Soomaaliya o dhan baa wanaagsanaanaysa. Meelaha aan ka xunnahay waxaa ka mid a qoyskiibaa waxa weye kala daatay oo burburay oo waxa weye laga takhalusay. Maantana waxa weye dee burburkii baa ku socdaa, ma dhismay. Wiilashii waa arkaysaa, dhalinyartaa iyo gabdhihii waa arkaysaa, ayagii baa isku maman. Waxa weye guurkii waa yaraaday, furitaankii waa batay, caruurtii waxa weye waa iska dhalanaysaa, caruur waxa weye waalid aan lahayn, waxa weye caruur aan waxa weye cid kafaalo qaad aan lahayn. Yacni wadankii burburkiisii yacni Ilaahay baa qiyaasi kara subxana wa tacala. Ilahay waxaan ka rajaynaa inuu nabad nooga dhiga dadkeena, waxa weye dalkeena, diinteenna, waxa weye iyo deegaankeenana noo barakeeyo. Marka qodobka afraad waxa weye ku dadaal yacni xiriirka waxa weye asxaabta iyo waxa weye ehelka iyo dadka kaleba. Xiriirka weligaa ku dadaal, salaanta iyo waxa weye wanaagga ku dadaal. Qodobka shanaad waxa weeye caafimaadkaaga. Caafimaadkaaga waxaad ku dadaashaa caafimaadkaaga nafsad ahaaneed, nafsiyan, spiritual. Waxa weye waxaa isku daydaa inaad naftaada waxa weeye spiritual ahaan, xataa waxa weye ruuxiyan. Dee Soomaaliga ma garanayo wax lagu yidhaha, laakiinse ruux ahaan naftaadu waxay ka kooban tahay jir iyo ruux. Marka ruuxdu waxay u baahan tahay waxyaalaha aysan jirka u baahnayn. Jirka waxa laga yaabaa inuu cuno u baahan yahay, waxa cuno. Ruuxdu waxay u baahan tahay waxay quudato. Waxay quudatona waxa ugu wanaagsan Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa. Marka ku dadaal Qur-aankaaga iyo wardigaaga iyo waxa weeye Ilaahay ku xirnaanshihiisa subxaana wa tacaala. Sababta ah ugu dambeyn noloshaada waxaad ogaan doontaa cidda keliya ee naftaada iyo noloshaada taxadarka ugu badan ku bixisa iyo taxadarka ugu badan yacni kuleh, qiimaha ugu badan kuleh inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaad gebi soo istaagta cad baa waxaa ogaanaysaa cidda keliya ee waxa weye aad leedahay dunidani inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xiriirkaas walaala ha halaynin, isku day inaa waxa weye xiriirka ku dadaashid oo aad waxa weye yacni intaa ku dadaali kadhid inaad ku dadaashid. Waajibaadka waa lama huraan, laakiinse inaad waajibaad ka badisid waxa weye aad noqotid cabdi ama adoon mahadnaqa, inaad noqotid ama adoon mahadnaqa. Sidoo kale waxaa ku dadaashaa jirkaaga, xaq buu kugu leeyahay, xuquuq. Waa inaad jirkaaga, timahaaga, ilkahaaga, dharkaaga, waxaweye muuqaalkaaga hagaaji. Taas waxay ka qayb qaadanaysaa xataa waxa weye maskax ahaantaada, qaabka u fakeraysa maskax ahaan wax badan ayuu jirkaaga ku leeyahay. Qofka nadiifta ah ee waxa weye jirkiisa iyo dharkiisa iyo timihiisa iyo ilkiisa nadiif yihiin, maskaxdiisuna waa nadiif. Inta badan saasay u badantaa. Diintuna waa waxyaala inta badan ay kugu dhiirigelisay inaad cadayatid, inay ku tiraahdo waxa weye nadaafad waa shay qaaliya. Marka ku dadaal waxa weye jirkaaga iyo maskaxdaada iyo ruuxdaadaba inaad ka fakerid oo waxa weye taxadar iyo qiimo badan aad siisid. Waa shay lama huraana, waana mustaqbalkaagana waa u lama huraan, waana waqtiga ugu badan ee dhalinyaradu aad tahay, waa waqtiyada ugu badan ee naftaada ay intay kula sheekaysto ay ku sheegto waxyaalo badan oo waxa weeye dee welwel iyo walbahaar adduun kuga abuuro oo aan jirin. Marka isku day inaad taxadar waxa weeye ku bixisid. Qodobka ugu dambeeya oo aan kusoo gabagabayn doono haddii Ilaahay idmo, oo aan aragti ahaan u arko inuu yahay qodobada ugu muhiimsan qodobadii aan maanta soo xusay, waxa weeye isbeddel naftaada ku samee. Dunida kale isbeddel way u baahan tahay, laakiinse isbeddelka ugu wanaagsan ee qof bini aadana gaari kara ama dunidu gaari kadho waa isbeddelka lagu sameeyo dadka. Dadka isbeddelka lagu sameeyana waxaa kuugu muhiimsan adiga shaqsi ahaan isbeddelka aad naftaada ku samaysid. Sababta adoo naftaada halaysantahay haddaa isku dayda inaad dunidii kala dayac tirtid, waa arrin xoogaa mataqaanaa, waa wax wanaagsan, laakiinse waxaa kasii wanaagsan inaad naftaada hagaajisid. Saa daraaddeed Ruumi halxiraalo mataqaanaa xikmad loo nisbeeyo ayaa waxay tiraahdaa: Shalay waxaan ahaa mid xariifa, qof xariifa ayaan ahaa. Saa daraaddeed waxaan doonayay, buu leeyahay, inaan dunida bedelo, laakiinse maanta waxaan leeyahay caqli iyo garaad igu filan. Saa daraaddeed waxaan rabaa inaan naftayda bedelo. Naftaada inaad bedesho waxay u baahan tahay caqli iyo garaad wanaagsan. Ilaahina subxaana watacaala qofka wuxuu dhex dhigay wax ku filan oo caqli iyo garaad iyo xikmad, wax walboo da dunida aa ka fikri kadhid ayuu qofka bini aadanka dhex dhigay si noloshiisu ama nolosha iyo mustaqbalka uu leeyahay uu ugu gaaro. Yacni Ilaahay wuxuu kuu qalabeeyey shaqsi ahaan, wuxuu kuu diyaariyey in waxyaalaha kuu qoran aad gaari karaysid. Marka waxyaabaha aad gaari kari weydid ha ku mashquulin. Tusaalahaan kale, inaad dunida bedeshid ha ku mashquulin. Waxaa laga yaabaa inuusan Ilaahay kuu qorin, laakiinse waxaa laga yaabaa mustaqbal aad u wanaagsan oo kaas ka wanaagsan inaad gaari karaysid. Saa daraaddeed isku day inaad naftaada isbedel weliba mid wanaagsan ah aad ku samaysid, saaxiibadaada aad aad uga fakartid, sababta aad dadka aad la saaxiibtid iyo meelaha aad aadid iyo waxyaalaha aad qabatid waxay ka turjumayaan mustaqbalka aad yeelan doontid. Saa daraaddeed haddaada jeclayn waxyaalaha aad maanta qabanaysid ama mustaqbalka aad yeelan doonta ay uusan ahayn ama la mid ahayn ama u ekayn ama waxa weye aysaba ku gaarsiinin waxyaabaha aad maanta qabanaysid, fadlan isku day inaad ka fogaatid, inaad wadada saxda mataqaanaa ee aad naftaada kusoo duudid. Waana waxyaalaha mataqaanaa ugu qiimo badan ee qof bini aadana baran karo. Naftaada baro oo si fiican u baro, oo waxaa iska dhigtaa qof mutawaadic ah. Weligaa waxaa ahaataa qof mutawaadic ah. Waxaa isku daydaa inaad aqoon siyaasatid, waxaa isku daydaa inaad waxa weeye caafimaadkaaga iyo naftaada ka fakartid, waxaa isku daydaa inaad dadka kale wanaagaagana aad mataqaanaa aad mataqaanaa dadka kalena inaad wanaag u horsedid, xumaantaadana aad ka haysatid. Waxyaalo ka qiimo badan oo talo ka qiimo badan oo kuu soo jeedin karana ma jirto. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.